Mashruuca DARET oo ah mashruuc ballaadhan oo ka faa'iidaysan doonaan saddex wasaaradood oo kale ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, ayaa waxaa si rasmi u daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Professor Maxamed Faarax Xareed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaa iftiimiyey mashruucan oo ay maalgelinayso hay'adda African Educational Trust in uu wax weyn ka qaban doono aqoonta dadka xoola dhaqatada ah iyo sidii bulshada looga faa'iideyn lahaa dhinaca wax soo saarka iyo aqoonta qaybaheeda kala duwan.
Mashruucay hore faa'iido wixii laga helay iyo caqabado wixii yimidaba hadda waa warbixintii la dhiibay. Haddana mashruuca wejigiisii afraad ayaan bilaabaynaa. Mashaariicdan dalka laga fuliyo, gaar ahaan waxbarashada, waxaa kani uu kaga duwan yahay kuwa kale. Barakacyaasha iyo reer guuraaga waxaa laga yaabaa in la quudin uun ay muhiimaddu tahay iyo farbarasho iyo xisaab, laakiin kan xirfad in la barto oo qofku rag iyo dumarba ay mustaqbalka isku anfacaan ayuu kaga duwan yahay kuwa kale. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa African Education Trust iyo iskaashiga xooggan ee ay la samayso wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan waaxda waxbarashada dadban. Mashruucuna officially, si rasmiya ayuu inoogu furan yahay.
Xuseen Daarood oo ah agaasimaha waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa isna ka warramay ahmiyadda mashruucan uu yeelan doono, isagoo tilmaamay in mashruucan uu socon doono muddo dheer oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadyowga kala duwan ee ku dhaqan meelaha beeraleyda ah.
Haddaynu nahay dadka wasaaradaha ka kala yimi ee mashruucani kulmiyey inay ka noqdaan line ministries, ay ka noqdaan qayb ka noqdaan mashruucan oo bulshada runtii u adeegaya, qaybo kala duwan oo runtii kala jaadjaada uga adeegaya. Mashruucan maanta aynu u fadhino, sawirka uu bixinayo haddii aynu yaro dheehno, waxaa ka muuqata in wax badan, wax badan oo kala duduwan oo waxqabad kala duduwana uu isugu dhex jiro. Waxay taasi ka markhaati kacaysaa runtii inuu mashruucani leeyahay faa'iido weyn u leeyahay bulshada meelaha kala duwan degan. Aadna waan u soo dhaweynaynaa.
Mas-uul sare oo hadlaysa hay'adda African Educational Trust ayaa iyana xuseen mashruucan uu socon doono muddo sanada, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan doonaan dad tiro badan oo ka mid ah dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda isugu jira.
With the support of our donor, we are now able to commence DARET 4, extending our knowledge and practice in this area. AET has only been successful with the absolute support of our colleagues in the Ministry of Education and Higher Education, the community leaders, local teachers, and finally the people of the nomadic communities in which we work. So we're very grateful to them.